Magaalada Hargeysa waxaa ka qabsoontay munaasabad si heersare ah loo soo agaasimay, taasoo ardayda wax ka barata Daarul Hidaaya lagu abaalmarinayey. Waxaana munaasabada kasoo qayb galay maamulka iyo macalimiinta wax ka dhigata madarasada Daarul Hidaaya, mas-uuliyiin ka socota wasaaradda diinta iyo waqaafta, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socota wasaaradda waxbarashada, waalidiin iyo arday tira badan. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadallo kooban kasoo jeediyey islamarkaana ka sheekeeyey maraaxilkii kala duwanaa ee soo martay madarsadani maamulaha guud ee madarasada Daarul Hidaaya, Maxamuud Ciga Jaamac.
Madaarista Daarul Hidaaya waxaa la aasaasay ama la bilaabay 2009-kii bishii lixaad 6deedii, iyadoo lagu bilaabay markaa dhismo yar oo hal qol ah, sida halka ay maanta ku jirto guryo badan oo ilaa 4 guri ah, laguna bilaabay markaa arday yaroo iyaguna kooban. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahaddaa leh. Madrasaddu inta ay jirtay maraaxil kala duwan ayay soo martay. Madrasadda waxaa dhigta arday ku dhow ilaa 600 oo arday. Waxaa ka shaqo gala oo wax ka dhiga macallimiin ilaa dhowr iyo toban macallin ah ayaa madrasadda ka wax ka dhiga. Madrasadda waxaa la dhigtaa gelin hore iyo gelin dambe iyo habeenkii iyo subixii, wakhtiyadaa kala duwanba waa la dhigtaa. Waxaa dhigta dad arday yar yar iyo waaweynba leh ayaa dhigta. Madrasaddu waxay guule ka soo hoysay musaabaqaadka waaweyn ee dalka ka jira.
Waxaa iyaguna halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey qaar ka mida mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadan.
Shaqaynayo waxyaalaha Ilaahay nagu ilaalinayo ka mid yahay. Hala sii xoojiyo, ha la ilaaliyo, ha la weyneeyo, hala lagu mahadnaqo. Shalayba lama hayno, qur-aan kastan laguma ahayn. Marka aynu xojino, aynu xafidno, insha Allahu tacaala ka wada shaqayno.
Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu mahadnaqo inaynu ku indhadoogsanno oo aynu ku qalbi qabowsanno ubaxaa ina hor fadhiya ee lagu anqariyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa.
Oo kitaabka Ilaahay haysata waa wax Ilaahay loogu mahadiyaa, waa wax lagu farxaa. Waxaanu leenahay naftiinna iyo tawaalidkiina iyo ta macallimiintiinnaba akhlaaqda oo hagaajisataan oo hagaa wax u barataan. Markaan taabto.
Aniga ducuun baa ii hadhay, qoladii iga horreysay ayaa hadalkii dhammaysay. Aniga waa malaa ducada ii reebeen baan u malaynaya. Sida khayr kale Allahayna waafajiyo. Arrintaa aynu isugu nimid, ardaydaa aynu u soconno iyo iyagaba Ilaahay dembi dhaaf iyo naxariis ha siiyo. Kuwa aslaaxa ee dhammaysta ee wanaag iyo cisi ku dhammaysta ee ku barbaara ilaa jaamacadda Allaha ka dhigo.
Qaar ka mida waalidiinta ardaydooda ay dhigato madarasada Daarul Hidaaya ayaa iyaguna sidoo kale halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey.
Inta badan ilmaha waxaynu ku dadaalnaa jidhkiisa inaynu korino oo faytamiinaad iyo mineralis iyo waxyaabo badan aynu siino oo ilmaha aynu naaxino, balse taasi inama anfacayso. Ilmaha waa la korin karaa, jidhkiisana waa la dhisi karaa, laakiin ilmaha in caqliyan iyo maskixiyan iyo tarbiyad ahaan in loo dhiso ayaa ka horeysa in ilmaha markaa la koriyo. Haddii kale wuxuu noqonayaa aygaaga kori ha ku cune.
Gabagabadiina waxaa halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey agaasimaha waxbarashada gaarka loo leeyahay Maxamed Muuse Shide, isagoona dhiirigelin ballaadhan uu soo jeediyey ardayda abaalmarinta kala duwan la guddoonsiinayo.
Loo nooleeyo maanta waxaan rumaysanahay inanta qur-aanka kariimkaa xafidsan inay ka meher qaalisanaanayso ta aan waxba hayn. Inanka qur-aanka haya in loo sahlayo ama uu ka qiimo yaraanayo ka aan qur-aanka aqoon. Markaas si aynu u qiimayno waa in la yidhaahdo ninka keena ama dusha ka akhriya 5000 oo xadiis, inantaa waxbala'aan baa lagu siinaya, oo aynu dhiiri gelinno. Oo ninka qur-aanka intaba haya qur-aankuna wuu ilaalinayaa isaga laftiisa iyo jidhkiisa iyo maskaxdiisa iyo caqligiisaba. Waynu ognaho asaasa quba ma galo Dadka Qur-aanka yaqaan.
Gebagabada munaasabadanna waxaa abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardayda wax ka barata madarasada Daarul Hidaaya. Liibaan Cismaan Cali, Telefishinka Ariel, Hargeysa.